Showgii ayay rabaan mar kale inay qabtaan ayagoo la soo wareegaya xidiga reer Muqdisho ee Khadar Keyow.
Dayaxdal Nuurshana fanaannimadii waa loo ogolaaday iyo showgii, gabadhiina waa laga baajiyey ilaa.
Adeerkay Marwaan Yare showgiis mar labaadaa lasoo dhejinooyaa, martidii oo sugootinooyaa loogada showgaan sugaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Ayay rabaan mar kale inay qabtaan ayagoo la soo wareegaya xidiga reer Muqdisho ee Khadar Keyow. Barnaamijka ayaa waxaa karkarin rabaa la leeyahay Khadar Keyow, kaas oo rabo inuu ciyaal Xamar asigii iskaga soo horumariyaan, showgiina sidaa ku dhaco. Mar labaad ayuu yidhi Muqdisho annagaa iskale, annagaana guuleysanayna. Ninkii Marwaan Yare ah adkaatay, adkaatay oo ninkaa waaba ka go-an taaba in uusan dirin gabadhaan oo show qabsan. Bal maxaa fikirkaada kuleeyahay adiga?
Adeerkay Marwaan Yare showgiis mar labaadaa lasoo dhejinooyaa, martidii oo sugootinooyaa loogada showgaan sugaynaa. Kolay 2 habeen iyo 3 habeen ama 4 habeen ka badan uguma qaadanayso soo dhejiskiisa iyo qabashadiisaba. Haddaba showgu haddaba shalay la $25 ahaay, maanta waa $50. Yaa anigu weliba tiin boqolaan ku jira ayuu taa iisoo goda. Ramadaana soo dhow, waxyaabo badanaa isku soo gudubariday. Yaa noloshayda, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, forever my life, noloshayda kitaab baan gacanta ka saari karaa. Show maana tegin, nus doolarkaygaana kumaana khasaarin, laakiin showgan waa ku khasaarinaa. Yaa dad baa dhahayo shalay waa kasoo horjeeda. Adeer, anigu shalay naagtaabaa kasoo horjeeday dumaashidayna, maadaana malihiin cadow Xamar ka timid ay tiri Xamar madow malihiin cadow Xamar ka daramay heesta xuntahayd waaba haddaan maqlo waaba xanaaqaaba. Yaa weligeeba in adeerkay kama soo horjeesan, naag dhiigeeda ka helisana waa ku weynaa, laakiin Amxaarada uma leeleefa aqaan dee sida caadiga ah in adeerkay ha guulaysto showgiisa iyo Xamar asay u kala xiran yihiin dee. Soo dhawaa, soo dhawaa.
Ninkii Marwaan Yare ahaa fiidiyoga halkan kaaga muuqdo ayuu maanta soo dhigay. Muhiimadda maaha marka fiidiyogan asaga gabadha inay tahay, fiidiyogan ayuu soo dhigay, laakiin fiidiyogan wuxuu soo raacsiisay qoraal micnaha micno dheer leh. Sida halkan kaaga muuqatoba, qoraalkan wuxuu ku soo qoray: "Muqdisho waa inoo martida kadib, guulaysta." Marwaanow, ciyaal Muqdishona hal miday ku leeyihiin: haddii micnaha ay kaa tahay inaad goodinaysid iyo haddii micnaha ay kaa tahay wax kaleba haddii ay kaa tahay, ciyaal Muqdisho waxay ku leeyihiin madaxaasaa noo saaran tahay, wiilkaliga ayaa tahay. Martida kabacdina waxaan kuu soo dhawaynaynaa si aanan qof micnaha loogu soo dhaweynin Muqdisho, oo Muqdisho dhan waa lagu kala xiraa, saa rabtaan laguu yeelaa. Waxaaba la dhahaa Marwaan ha loo yeelo. Micnaha waxay aad oo keliya dadka waxay ku kacsanayaan martiday ku kacsanayaan maahane, adiga kugumaba kacsanaba. Adiga mar walba way ku wataan, wayna ku wadanayaan. Marka ciyaal Muqdisho weji kasta oo la yimaadid madaxaasay ku saaranayaan, wax kasta oo dhacana way kaa raaligelinayaan, horeyna waa usii soconaysaa. Marka insha Allah waa inoo martida kabacdi, waana ku sugaynaa. Ma fahmaysaa? Waxaan ku leenahay annagana guulayso ayaan ku leenahay. Hore u soco Marwaan, lejanaa tahay, fanaan la jecel yaa tahay, laakiin waxyaabo kale toole oo mataqaanaa adiga waxaad noqotay, ma fahmaysaa, like qofkii mataqaanaa maxaa la dhahay hadda ka hor Maraxaan kale niyo sagaarey ku maamaahaan moogta. Waxaa la dhahay hadda ka hor nin waa maaragtay fallaar oo samaystay, fallaartiyo marka wuu tijaabinayey, wuu tuuray, marka meecduus kaga tuuray, sagaaro ordaysaa meesha soo martay, dab sagaaradii ku dhacday. Marka adiga waxaad noqotay sagaaradii aad noqotay, ma fahmaysaa? Sagaaradii maaragtay fallaarta la kulantay ayaad noqotay. Maahana adiga waxba laguguma soconin, ciyaxmarna adiga kuguma soconin, madaxaasaa u saaranta, wayna ku wataan. Waa ku salaamaynaa, legend.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore een ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan farin xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan Cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayey ijaafeeyey ee aflagaadeeyey cirdigeeda iyo sharafteedii nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kici lahaa waxaa ahayn ree xeerta Cilaaj ku xaraysan, oo anigii lahaa war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo waxaad la jijiidataan, oo anigii lahaa. Haddii Ilaah kusma soo daawo muuqaalkii hore intaanay Xaaladii isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahlagelinayay waan ka kornay haddanu nahay reer Awdal. Reer Awdal hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baanu ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaas naga dhexaysa. Marka reer Awdal waxaa idin leeyahay, fuufsadan laga soo riixay cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsanay, reer Muqdishona waanu qabanay. Wixii intaa dhaafsan Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Muqdishona wacdarahan ka dhigno insha Allah, wadnala eegi doontaan inagoo reer Awdala. Waa marka kale Habboon Ilaaha nabad celiyo. Ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo isku xaal ognaaniyo walaashay. Markaa garta ama maragga inaan ku furo damiirkayga ay faray, magtana waa la bixinayaa, waa walaashay, cid iiga dhowna ma jirto. Laakiinse tolkay ama reer Awdal waxaan farayaa, war xilligii laydinku guuraayay waad ka korteen. Weliba dhallinyarada iyo qaaqlayaashan baraha bulshada ka tawaawacaya ee bila mabda ee hadba halka dhanka dabashu qaada raacaya la hadlayaa. Waran in Cabdiraxmaan Xasan baan ahay, dhashii Ugaas Nuur. Anigoo yar baa niyo koob shax liiga cadin waayo, ciyaal oo 19 18 years jira. Macdala maanta anigoo aabba oo waxa weeyaan talin kara talinayna. Yaa war waxaa idin sheegayaa, yaan laydin bahlagelin walaalaha Soomaaliyeed ee idinku dhex jira, ee aad ku dhex jirtaan, ee caasimaddaa weyne Muqdisho weyn degan. Dee inan yar ama inan yaroo 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo cilaajka Samaroon adduun jooga cayriis waxba iga qaadi mayso iyo daaflagaadadiisu. Laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii la midka hadda ila qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabad celiyo, carradaada Allah ku nabad celiyo, gobolkaaga Allah ku nabad celiyo, degaankaaga Allah ku nabad celiyo. Lanooga faa'iidaysan maayo Habboon baa show laga baajiyey. Yaa wax ka weyn baa jira oonu ka dagaalamayno. Habboonna 100 show baa loo qaban doonaa oo intan ka wanaagsan. Muqdishona Awdal baa shidan doonta, Awdal insha Allah. Anigii warsuga iyo Alxamarna waxaan leeyahay liisii diyaar garoob. Waad jeclahay meel kastoo joogtaan. Laabtan koo kusoo reer Awdal anaa u dhimanaya.